الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadleh inagu kulmiyey munaasabadda qaaliga, hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, guddida fulintiyo golaha dhexaba, garabka toosinta xisbiga Waddani ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo dhammaanba akhyaarta qiimaha leh, mudanayaal iyo marweynba, shukran shukran. Mar kale aad baan idiin salaamaya. Run ahaantii waa munaasabad qaali ah ee wixii la odhan lahaa hadal ku munaasab ahaana waa la yidhi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in waxa wanaagsan een doonayna Ilaahayna waafajiyo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in abaarta dalkeenna ka jirta Ilaahay subxaana wa tacaala inaga jabiyo oo raxmaadkiisa uu inoo shubo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye iyo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaanba in Ilaahay subxaana wa tacaala xisbiga xukuumadba Ilaahay inoo barakeeyo. Hadal badan odhan maayo. Soo dhoweynta garabka toosinta xisbiga Waddani, saaxiibkay Axmed Muumin Seed iyo tiimkiisa, saaxiibkay Faarax Dheere, dhammaanba madaxda qiimaha leh ka socota garabka toosinta oo ay ka mid yihiin hoggaanka halkan inagala hadlay iyo akhyaarta qiimaha leh halkan nagala hadashay, walaasheennii hadalka hadda ka baxday Hinda oo si gaar u salaamayo. Wixii hadal rag odhan lahaa ama dumar odhan lahaaba iyadoo ay tiri, runtii waxaan jecelahay inaan bogaadiyo. Wax badan oo laga hadlo ama laga hadli lahaa waa la yidhi. Hadal lahaa ama lagama buuxiyo. Hadalkuna wixii hore loo yidhi dib loogu celiyaa macno badan ma sameeyo, ee maxaa haray baa qiimo samaysaa. Waxaan odhan lahaa amaan hadalkaanu ku soo koobayaa soo dhoweyntaa ka sakow, xisbiga Kulmiye waddo dheer buu soo maray, waddo dheer buu soo maray, aad iyo aad u dheer, taariikh dheer buu soo maray. Waddadii dheerayd buu soo maray ee adkayd, ee dhibta badnayd, ee qodaxda badnayd, iyo taariikhdii uu ku hantay hoggaanka dalka ee maanta uu hayaa miduu hilmaami kara ma aha ama uu iloobi karo. Waxaana leeyahay Kulmiye aad buu u yaqaanaa ama u yaqaanay ama ula socdaa ama u soo maray waddada lagu gaadho hoggaanka dalka. Marna hilmaami maayo waddada, marna Kulmiye u qaadan maayo inay guushu si fudud meel u taallo. Uma taallo, meel culus bay taallaa. Maskaxda ummad nool bay guushu ku jirtaa oo qiimaynaysa dadkeeda iyo madaxdeedaba oo codkeeda siinaysa cidday doonto. Taas la'aantigeed Kulmiye waxau diyaar u yahay mar kale inuu u maro waddada hoggaanka dalka ee maanta uu hayo, inuu ku sii hayo waddadii uu shalay u soo maray isagoo xisbi mucaarad ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markalaan soo dhoweynayaa walaalaheen, waxaan jecelahay hadalka inaan ku soo koobo inaynu Ilaahay weydiisanno in Ilaahay wax wanaagsanna waafajiyo. Hadal badan waa la odhan karaa, laakiin qof walba ha ogaado wax kastoo laydhaa waxa ka dambeeya ummad baad la hadlaysaa, wax kastoo leedahay qiimaynaysa oo garanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.